Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo khilaafka kala dhexeeya madaxda Puntland iyo Jubbaland, garab istaagna ka helay beesha caalamka, iyo Axmed Madoobe oo ka degay Garowe, kulan xasaasiyana lale Deni. Maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukun ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo lagu helay arrimo la xidhiidha musuq maasuq. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku guuldaraysatay xasarado ay doonaysa inay ka huriso gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo oo digniin u diray Kenya kadib markii ay dib u bilowday derbiga ay ka dhisayso xuduudka ay la wadaagto dalkeenna. Iyo la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Donald Trump oo xilka isaga tagtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo khilaafka kala dhexeeya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo aan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal geliyeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii magaalada Dhuusamareeb ee go-aanka looga gaaray nuuca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, ha yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iminka u ololeynaya in uu soo xerogeliyo Deni iyo Axmed Madoobe, laguna qanciyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ay u hoggaansamaan. Waxa uu qorsheeyey madaxweyne Farmaajo inuu keeno magaalada Muqdisho madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana go-aankaasi si rasmi ah u aqbalay madaxweyne Deni, inkastoo uu Axmed Madoobe dalbaday in kulanka laga dhigo Muqdisho. Kulan horey ay u yeesheen madaxweyne Farmaajo, madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo safiirka Maraykanka ee Muqdisho Ambasador Donald Yamamoto ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland si heshiiskii Dhuusamareeb uu u noqdo mid dhammaystiran oo dhaqan gala. Wararka aanu helayna waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iminka diyaariyey qorshe uu shir isugu yeerayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si looga qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb, kadib wadahadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka, madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kahor kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaa magaalada Garowe iminka kulan ku leh madaxda Jubbaland iyo Puntland, maadaama uu halkaa ka degay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Madoobe oo kasoo kicitimay Kismaayo. Safarka Axmed Madoobe waxaa ku helinaya xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaa oo labada madaxweyne oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay ay sheegeen inay ka arrinsan doonaan masiirka dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Ujeedka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu yahay sidii uu kulan ula qaadan lahaa dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo badan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Labadaasi maamul ayaan ka qayb gelin shirkii dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ka oo heshiis looga gaaray doorashada dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa caddeeyay inay kasoo horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirka, iyagoo sheegay in dowladdu ay fulin weyday heshiisyadii shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Waxaana inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu kulamo xasaasi ah la leeyahay madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ay saaxiibo iyo xulufo siyaasadeed yihiin. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku walaaloobay mucaaradnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay si isku mid ah ula dagaalsan yihiin, islamarkaana uga soo horjeedaan qorshe kasta oo ay soo bandhigtay Villa Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaa lagu tilmaamay kuwa ugu mayalka adag madaxda maamul goboleedyada, maadaama dhowr jeer oo hore ay qaadaceen ka qaybgalka shirar ay dowladdu iclaamisay. Hase yeeshee cadaadiska ay iminka kala kulmayaan Deni iyo Axmed Madoobe hogaamiyaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kalifi kara inay u hoggaansamaan heshiiskii Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay.
Maraykanka ayaa u sheegay Deni iyo Axmed Madoobe in lagu daray kol hore liiska qaswadayaasha, sida keliya ee looga saari karo liiskaasna ay tahay in ay aqbalaan qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb oo ay ka qayb galaan doorashada dalka si loo dedejiyo. Hase yeeshee, labada madaxweyne ayaa dalabka kaga yimid Maraykanka kadib waxa ay ku ballameen in ay kulankooda Garowe ku falanqeeyaan tallaabada xigta ee ay qaadayaan iyo waxa ay ka yeelayaan doorashada Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu kulamo gooni gooniya la qaadanayay guddoonka golaha wakiilada, wasiiradiisa, ururada bulshada rayidka ah iyo xisbiyada Puntland oo uu shir isugu yeeray, isaga oo kala tashanayay arrimo la xidhiidha ka qaybgalka shirka uu ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa waqti kala guura, waxaana jira weli dood ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow intooda badan doodihii iyo ismaandhaafkii jiray xal laga gaaray oo ay isku dhinac yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaase goobta ku haray oo weli diidan qaabka ay dowladdu wax u wado maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo madaxdoodu ay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya aysan xaq u lahayn in ay jihayso nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, hormuudna u noqoto siyaasadda dalka, iyaga oo doonaya in miiska gorgortanka ay saameyn weyn ku yeeshaan, qodobada ay doonayaanna loo dhaqangeliyo. Balse waxaa diiday go-aanka Deni iyo Axmed Madoobe madaxda maamul goboleedyada kale iyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka Deni iyo Axmed Madoobe ee Garowe ka socda ayaa la rajaynayaa inay kasoo saaraan go-aan rasmi ah oo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo ay taariikhdu ahayd 24-ka bisha sideedaad 2019 waxa ay xukuno kala duwan ku riday sagaal ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo lagu eedeeyey falal la xidhiidha musuq maasuq. Xubnahan ayaa maxkamadayntooda waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lagu helay dembiyo loo haysto, sidaasina lagu xukumay. Mas-uuliyiinta ayaa lagu riday xukunno xabsi ah, halka qaarkoodna la sii daayay markii dembi lagu waayay. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay kala yihiin agaasimihii wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,366. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Buule Maxamuud waxaa lagu helay fal la xidhiidha xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,366 iyo ka reebid xafiis dadweyne. Madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Mahdi Abshir Maxamed waxaa lagu helay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $2,366 iyo ka reebid xafiis dadweyne. Madaxa mashruuca malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Bashiir Cabdi Nuur waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $1,183 iyo kareebid xafiis dadweyne. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in la sii daayo shan ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayay dembigii lagu soo eedeeyey. Hogaanka maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ragga ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ee xukunada lagu riday ay ku kaceen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasina ay keentay in ay ugu dambeyn maxkamaddu baaritaan dheeri ah oo ay samaysay kadib ay ku rido xukunno isugu jira xarig iyo ganaax lacageed iyo kaxayuubinta boosaskii ay hayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juhdi ballaaran ku bixinaysa la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ay tani noqonaysaa markii ugu horeysay ee mas-uul xil sare ka haya dowladda federaalka in lagu rido xabsi iyo ganaax lacageed iyada oo loo haysto arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Horey ayay madaxda dowladdu wacad ugu mareen in aan loo dul qaadan doonin musuq maasuqa oo tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay lunsatay hantidii dadweynaha. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee iminka la xukumay waxaa la sheegay inay si gaara u musuq maasuqeen dhaqaalihii loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 ee la siiyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala gedisan ku riday raggaasi.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku guuldaraysatay qorshe cusub oo ay doonaysay inay xasarado kaga abuurto gudaha waddankeena Soomaaliya. Dubai ayaa tan iyo markii uu soo shaac baxay muranka ku aadan in aanay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu iyo mucaaradkuba isku aragti ka ahayn nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waxa ay u sacabatumaysay sidii aan heshiis looga gaari lahayn doorashada Soomaaliya oo uu waddanku u geli lahaa qalalaaso. Ilo diblomaasiyadeed ayaa noo xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriiro la sameeyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay u sheegeen in xilligan aan heshiis laga gaari karin doorashada Soomaaliya oo uu madaxweyne Farmaajo isku dayayo inuu afduubto, sida ay Dubai aaminsan tahay. Sidaa darteed waxa ay Imaaraadku soo jeediyeen inaan la aqbalin qorshe kasta oo uu madaxweyne Farmaajo keeno oo laga hor yimaado, si ugu dambayn meesha looga saaro dowladdiisa, oo ay qorsheynaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu in awood lagula dagaalamo. Imaaraadka ayaa sidoo kale abaabulayay jabhado laga sameeyo gudaha waddankeena Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee laga lahaana waxa uu ahaa sidii ay u abuuri lahaayeen fawdo iyo qas siyaasadeed, maadaama aanay isku fiicnayn dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Wuxuuse damicii Imaaraadku noqday mid guuldaraystay kadib markii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkuba ay isku aragti ka noqdeen nuuca doorasho oo heshiis laga gaaray. Walwal weyn ayaa laga qabay doorashada Soomaaliya oo mucaaradku ay markaste ku goodinayeen haddii ay dhici weydo inay dagaal ka xigaan oo ay duulaan ku qaadi doonaan dowladda madaxweyne Farmaajo uu horkacayo. Ugu dambaynse waxaa la dhameeyey khilaafaadkii jiray iyo walwalkii faraha badnaa ee laga qabay doorashada Soomaaliya. Dhammaan goodinta iyo handadaadaha ka imaanayay mucaaradka waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo laga soo abaabulay meelo kale oo looga gol lahaa in dowladda lagu cabsi geliyo, looguna sheego in dalku uu dagaal u diyaar garoobayo haddii aanay xafiiska bannayn xilligii loogu talagalay. Imaaraadku waxa uu cadowsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay soo xirtay irdihii ay kasoo geli jirtay Dubai Soomaaliya, khaasatan mashaariicdii iyo howlihii ay ka waday Muqdisho oo laga hakiyey markii la ogaaday in ay iska horkeenayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo ay lacago fara badan gacanta u geliyeen si ay dalka qas uga abuuraan qaarkood. Waxaase sanadihii u dambeeyey uusan wax doora ku lahayn Imaaraadku siyaasadda Soomaaliya oo ay ku gacan sarraysay dowladda federaalka oo garabyo kale oo caalami ah kaashanaysa. Iminka ayay mar kale isku dayday Dubay Soomaaliya oo doorasho u diyaargaroobaysa inay gacan ku dhigto siyaasadeeda, iyada oo u maraysa kicinta xasarado dadweyne oo dowladda iyo shacabka la isaga horkeenayo, taasi oo ugu dambayn macquul noqon weyday, maadaama ay si taxadar leh madaxda dowladdu kaga digtoon yihiin in dalku uu dib ugu laabto qalalaasihii horay looga soo gudbay. Haatan waxaa la sheegay in ay diyaarinayso dowladda Imaaraadka Carabtu siyaasad cusub oo ay doonayso inay kaga qayb gasho doorashada Soomaaliya si ay ugu soo saarto musharax ay wadato oo ku guulaysta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, si uu u fuliyo danaha xukuumadda Dubay ay ka leedahay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamo dheeri ah dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana lagu soo warramayaa inay bilowday dhismaha derbiga dheer ee ay ka dhisayso xadka labada dal. Ciidamada la dhigay xadka waxaa la sheegay inay waardiye ka noqon doonaan dhismaha derbigaasi laga dhisayo dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Korneyl Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka kuna sugan gobolka Gedo wuxuu sheegay in Kenya ay soo celisay dhismaha derbigaasi, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago dhismahaasi oo uu sharci darro ku tilmaamay. Korneylku wuxuu sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan dhagarta cusub iyo dabinada ay maleegaysa Kenya oo derbiga uga gol leh inay ku goosato qayb ka mida dhulweynaha Soomaaliya, sida uu korneylku hadalka u dhigay. Korneyl Rufle ayaa uga digay Kenya khasaarada iyo dhibaatada cusub ee kasoo wajihi karta haddii ay dhisto derbi ay ka yagleesho xaduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey uga hortimid dhismaha derbigaasi ay xadka ka dhisaysa Kenya, waxaana dhismaha derbigaasi ka dhashay carad dadweyne oo ballaaran, Taa oo kaliftay in dadka ku nool xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay kacaan oo ay ka hor yimaadaan dhismaha derbigaasi oo lagu sheegay in lagu kala qaybinayo Soomaalida dhexdeeda, maadaama qaarkoodna ay degan yihiin dhinaca Kenya, kuwo kalena ay degan yihiin dhinaca Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta arrintaasi kala hadlay sanadkii 2018-kii, balse lama oga waxaa haatan soo celiyey dhisidda derbigaasi, iyada oo Kenya horey looga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay dib u bilowdo. Kenya ayaa sababta ay u dhisayso derbigaasi waxa ay sidoo kale ku sheegtay sababo la xidhiidha ammaanka dalkeeda, si ay uga hortagto weerarada uga imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka gudba dhinaca Soomaaliya, gudahana u gala Kenya oo ay weeraro joogto ah ka fuliyaan. Marmarsiyaha ay Kenya soo bandhigtay ee ah inay iska difaacaysa weerarada Al-Shabaab ayaan dhab ka ahayn, sida aanu warar xog ogaala ku helnay, waxaana danta ugu weyn ee Kenya ay leedahay lagu tilmaamay goosashada qeyb cusub oo ka mid a dhulka Soomaaliya, maadaama derbiga oo ah mid u dheer oo ku teedsan xuduudka labada dal uu markaasi marayo dhul soo xiga dhinaca Soomaaliya oo Kenya ay doonaysa in dalkeeda ay ku darsato. Digniinaha cusub ee iminka saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ee Korneyl Aadan Rufle uu ka mid yahay ay dirayaan ayaynan dheg jalaq u siin xukuumadda Nairobi, waxaana la sheegay in labadii toddobaad ee u dambeeyey uu dhismaha derbigu ku socday si xawli ah oo laga dhisayay xuduudka labada dal, khaasatan deegaanada gobolka Gedo ee xiga Kenya. Madaxda dowladda ayaan weli arrinkaani wax wara ka soo saarin, waxaana jira cadaadisyo ay dowladdu ku rogtay Kenya oo uu ugu horeeyo joojintii qaadkii imaan jiray Soomaaliya ee laga keeni jiray Kenya. Waxa ay taasi keentay in xukuumadda Nairobi ay caro ballaaran ka qaado oo ay sheegto in ay qaadayso tallaabooyin ka dhana Soomaaliya, waxaana la garan karaa in Kenya dhismaha derbigan ay doonayso in ay ku cadaadiso dowladda federaalka si ay ula gasho heshiis siyaasadeed oo dib loogu soo celin karo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee labada dal. Ciidamada booliska iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qeybta Galmudug ka bilaabay howlgallo lagu sugayo ammaanka, kuwaasi oo laga sameynayo wadooyinka dhex mara magaalada Gaalkacyo. Howlgalka ayaa ahaa mid ka dhana gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud, loogana warqabayo cidda saaran gaadiidka soo gala magaalada Gaalkacyo iyo kan gudaha magaalada ka shaqeeyaba. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali Qaxooti, ayaa sheegay in howlgalku uu yahay mid ka dhana gaadiidka muraayadaha madow iyo dadka wata hubka sharci darrada. Waxa uu sheegay in intii ay ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ku jireen howlgalka ay soo qabteen dad magaalada ku dhex watay hub sharci darro ah, islamarkaasina dadkaasi la maxkamadayn doono. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono tan iyo inta gacanta lagaga dhigayo amniga magaalada Gaalkacyo, khaasatan daanta koonfureed ee Galmudug ay maamusho. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa u mahad celiyey ciidamada qeybaha kala duwan leh ee howlgalka ka fulinaya magaalada Gaalkacyo, isaga oo sheegay in amarkii kasoo baxay maamulka gobolka Mudug laga bilaabay dhaqangelintiisa Gaalkacyo, wuxuuna shaaca ka qaaday inuusan jiri karin qof qori sharci darro ah ku dhex wata magaalada Gaalkacyo, tallaabana laga qaadi doono ciddii hub sharci darro ah magaalada lasoo gasha. Howlgalka ay ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo waxa uu daba socdaa amar dhowaan kasoo baxay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, kaasi oo ahaa in la mamnuuco gaadiidka muraayadaha madow ee beensalka ee magaalada dhex maraya, sidoo kalena lagu joojiyey hubkii sharci darrada ahaa ee lala soo geli jiray Gaalkacyo. Waxaa maalmihii u dambeeyey howlgalladan ay ahaayeen kuwo xawli ku socday. Waxaa sidoo kale ciidamada howlgalkooda oo laga fuliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo lagu beegsanayaa maandooriyaha qamriga, oo ay ciidanku sheegeen in ciddii lagu qabto ay la kulmi karto ganaax adag iyo xabsi ay muddo dheer ku jiri karto. Kellyanne Conway ayaa shaaca ka qaaday xilka la taliyanimo ee ay u haysay madaxweyne Donald Trump in ay iska casishay. Mrs Kellyanne oo iscasilaadeeda warmurtiyeed ka soo saartay waxa ay sheegtay in dabayaaqada bishan Agoosto in ay xilka ka tegayso si ay caruurteeda hooyo wanaagsan ugu noqoto oo ay daryeel u siiso. Saygeeda George oo madaxweynaha si weyn u dhaliilaa wuxuu sheegay in uu markaasi ka fariisanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda.
Waxay intaasi ku dartay go-aanka ay gaartay inuu yahay mid ay gebi ahaanba iyadu dooratay, waxayna sheegtay in qorshaheeda xiga ay dhowaan shaacin doonto. Haweeneydan xilka la taliyanimo iska casishay oo ka mid ahayd shakhsiyaadka dejiya siyaasadda xisbiga Jamhuuriga waxa ay xilka la taliyanimada soo haysay 4 sano, iyada oo noqotay haweeneyda xilka ugu sarreeya ka qabatay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Waxay sidoo kale ahayd haweeneydii ugu horreysay oo hogaamisa ololo doorasho madaxweyne oo guuleysta, iyada oo guusha madaxweyne Donald Trump ee 2016-kii kaalin mug leh ku lahayd. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.